Nimayow, dhulkan Ilaahana siiyey, waxyaabaha oo caro Ilaahay ay kugula dhacaysa waxaa ka mid ah waxa uu ku siiyey haddaad difaacan weyso. Waxa uu Ilaahay ku siiyey, naftaada, maalkaaga, owlaadaada, hantidaada. Hantida waxaa ka mid ah dhulka. Dhulkaaga haddaad difaacan weyso, caro Allah kugu dhacaysaba, iska daa wax kaleente. Ragga soo baqday, niman yahow, anoonba dagaal aadinaan guriga joogi la ahayoon xaaskayga ka joogi la ahay oo igu haysaa meeshaan, maxaa ka haysaa? Adinka xaad u sheegtiin? Waa soo baqanay maa tidhahdiinoo niman nala midaan ka soo cararnay. Yaa waxaan rabaa 91-dii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ee dagaalkii markuu bilowday bilowgiisii horeba, wiilaan saaxiibbo ahayn ayaa meesha la yidhaahdo Xamar xabaddii markay bilaabatay ugu horreysay, waa Axad miya, Isniin miya, meelahaasay ahayd. Xabaddii markay bilaabatay ayuu cararay. Ilaahay wax walba waa u wada fududeeyey. Se u ordaayay Kismaayo tag, inta tag, doon hore u raac, walaalkiisoo department maxaa State Departmentiga oo arrimaha dibadda Maraykanka ah la shaqeeyaa jira, visa isla markii Maxamed Siyaad oo dalka ku jira America la geeyey. Ninkaas wiilkaas uu gaaray xiisaa ku jiro hadda dalkii oo ka yimide. Taleefoonna waxaa jiri jiray iyo waayadii aan joogi jirnay oo buut oo bannaanka derbiyada ku dhegan oo inta loo soo baxo halkaasaa dadka lagala soo hadlaa oo daqiiqad, 2 daqiiqo iyo wax saasa, warhaya, yaa nool, yaa dhintay, qof walba wixii ahal u ahaayo nambarkii u ahaayo soo wacaya. Waa la soo waday marka isaga meeshii ma kala yaqaanee, telefoonkiyaa la keenay. Asoo telefoonadii oo xasuustay wax wacwacayo waxaa soo dhabar istaagay mid madow ah oo Maraykan ah oo cerka maraaya, qamro, balaayo, jinni, bakti, wax walba ka soo dhargay. Wixii soo ag istaagay marka madow inay yihiin waa u jeediya, waana sakraansanya maogta, waxay ku hadlayaanna waa fahmi waay. Markaas "Speak English, talk English" iyo kelmado maxuu ahaa yani qallafsan iyo waxaasuu isticmaalaya. Haddaba wuxuu uga begi waayo, bistoolada watuu la soo baxay, dhash waa ku dhuftay wiilkii, meeshuu ku dhintay. Maxamed Siyaada Xamar jooga weli, Xamar Maxamed Siyaad Barre oo weli joogo, xabaddii ay socoto America lagu dilay, Xamaroona ka carar. Nimayow, ama baqo ama seexo ama wax walba samee, naftaan lama fakan kartid, laakiin waxaa roon sharaf iyo karaamo. Anigaasaa waxaan ku joogaa markaan idin weydiinayo guryihii see ku joogtaanaan idin leeyahay. Anigaasaa waxaan ku marmarsiyooda aniga ciidan ma aha iyo macawiisleyda maa ka mid noqotidaa laleeyahay. Macawiisleyda oo Cali Jayta hogaamina maa ka mid noqotid ayaga naftooda. War maya, hadda waa hawshaas haddaan dhumo, hadda waxaa iga go'an marka nafteyda inaan dagaalka dhinaceyga ka aado, laakiin miinooyina laygu wada xiraa, lacalla haddaan dhumo oo nimanka i qabsadaan inaan isku qarxiyo oo laga soo noqo.